Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xamaas seeftii galkay kala baxday, waxay taagan tahay wax ka jira ma lahan, ciidamada la keenaayo annagaa maamulayna. Almuhim, bayaanka ay soo saartay Xamaas aan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil waxay dhahdaba maxkamadda caalamiga ee dembiyada yacni ma aqoonsanin, waxay hadda taagan tahay hoose warqad ka dusisay. Almuhim, maxkamadda waxay kusoo jawaabtay aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, iyo warqadda ay dusisay maxay tahay. Sawirkan markaad aragto, saddex qofaa laga shakiyey dembi galay kada, markaad aragto qoftaa muslimadda xijaaban aad aragtana, maxaa kuu muuqanaya? Waxaan videogan ama qaybtan kaga hadlaynaa qaybta ku saabsan psychology ahaan ama qaabka dheh dadka warka loo geliyo. Waan ugu imaanayna arrintaas insha Allahu tacaala. Aan ku bilownase jaajuuska ay Iiraan qabatay. Nacam, Iiraan iyo jaajuus maxaa kala haystaa? Waxaa lagu tilmaamaa, shalay aan akrinayay, macnaha isbuucii ugu yaraan Iiraan isku geegees marka maalan bishii waa 4 isbuuc soo maha, isku gengeen Iiraan isbuucii waxay qabataa ugu yaraan hadda waa sida 20. Cajiib, yani isbuucan 20 ay qabatay, kanka 20 ay qabatay 40, kanka 20 ay qabatay 60, 80. Say macquul ku tahay bil walba 80 jaasuus inaad qabanayso isku gengeen? Yani gaar ahaan sida uu u dhacay dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee Iiraan Israa'iil ka dhexeeyey ilaa ay hadeertaan, hortii laguma baraarugsanin oo Iiraan kuma aynan baraarugsanin. Waxaa laga yaabaa bishii hal ama laba oo kale inay hesho, ama inaynan bilba helinba, yani oo labadii bilba hal ay qabato oo kale. Laakiin hadeertan indhahay aada u furtay, xuduudaha aaday u adkaysay, guryihii kirada ahaa ee magaalooyinka kala duwan waxaa lagu celiyey il gaar ah. Yaa kireystay? Maxay yihiin? Halkuu ka yimid? Halkuu ka soo galay? Iyo wixii lamidka ah. Iiraan maadaama waddan weyn uu yahay oo geeska gees, yani meel hadda maalan dabcan Iiraan dowladdeeda naftirkeeda waa weyn tahay, laakiin waddankii ayaa ka sii weyn marka la fiiriyo. Marka awoodda ay u leedahay maamulka ma ahan sida maalan waddamada yaryar loo maamulo, ama tusaale ahaan ciidamadooda yani kaamil inay waddankii dhan wada haystaan. Waxaa jooga weli kooxo Iiraan dowladdeeda la dagaalamaya. Tusaale ahaan gudaha Iiraan ayaa kooxo ka jira, inkastoo xuduudaha ay u badan yihiin, oo ciidamada dowladda weerara, oo ciidamada dowladda yani dila oo qarxiya. Marka xaaladaasi jirta darteeda meelaha qaarkooda security-ga iyo macnaha ilkuheynta aaday u adag tahay.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Siday ahaataba ninkan laba dhalashuu haystaa. Baarid kadib baasboorka Sweden ayuuna watay markaan la qabanaayo. Wuxuuba deganaa waddanka dhowr bilood, 5 bilood ayuuba deganaa. Villow kireystay tuulo ka mid a tuulooyinka Iiraan oo degan yahay. Waa nin caddaan ah. Gurigiisa marka la galay baaridii waxaa la helay qalab wax duuba iyo adduun ayuu haystaaba. Macnaha halkaasuu iska degan yahay. Gabar Iiraaniyad ahee 5 bilood yani gudaheeda ayuuba qabaaba. Cajiib, fudeedka u fiirso, inta lagu soo galo gabdhahooda la guursado, la dhex dego, vilooyinkooda la kireysto, yacni maba iska warqabaana is leedahay. Almuhim, siday ahaataba ninkaa waa la qabtay, waxaana dabcan lagu daba jiraa sida gabadha uu ku helay iyo cidda kusoo xirtay iyo guriga cidda u kiraysay iyo almuhim muddada uu deganaa, meelaha uu booqday iyo wixii la midka ah. Waxaan lagu tilmaamayaa qof tababar heesta marka la fiiriyo baaridda, yani tababar Israa'iil kusoo qaatay, xataa tababar ciidan ahaan ayaa looga shakisan yahay. Taa waa taa. Dhinaca kale aan u imaano sawirkan. Sawirkan si fiican u fiiri, waa gabar muslimada dabcan xijaaban, laakiin kor waxaa ku qoran maxkamadda waxay u kordhisay saddex dembiilayaal ama saddex laga shakisan yahay oo la tuhunsan yahay inay geysteen weerar una geysteen Haweeneydan uurka leh, cinwaanka qaybta kore iyo sawirkan in badan saxaafadda reer galbeedka isticmaasha. Hadda kan waa Israel, maxaan ku dhahay, The Times of Israel weeyaan. Kan waa Israel. Arrintan gudaha Israel ka dhacday. Qaab waxaa jira marka dadka loogu diro ama dadka loo hogaamiyo. Tusaale, maalan sawirkan gabar muslimada weeyaan. Cinwaanka waxaa looga dhigay dad laga shakisan yahay oo dembi galay gada, yani kada saas oo kale ayaa jira. Qofka markuu qacda hore isha marka uu ku dhufto gabar xijaaban oo arko iyo dembi dad galay markuu arko, automatically inuu si akhriyo muhiim ma ahanba. Maxay title qaybta hore uu ka qaatay iyo xijaabkii wuu issaaranayaa, wabillahi towfiiq, qofta muslimadda dhibaatada geysatay. Ingiriiska tusaale ahaan ama Maraykanka tusaale ahaan ama Yurubta tusaale ahaan, maxaa dhacay ma taqaannaa? Weeraraa dhacay, qof muslim ahaa wax la geliyey ama dhibaato lagu sameeyey, ama qof muslim ahaa hee badbaadada maalan ka qayb qaatay. Qofka weerarka geystana waa caddaan ama madow oo gaal ah. Yacni qofkii victimka ahaa dhibaatada loo geystay ayaa sawirkiisa lasoo saaraya. Waxaa la leeyahay weerar macnaha midi ah ama weerar xabad ayaa ka dhacay. Automatically qofkii markuu arko qofkan garka leh ama gabadhan xijaaban iyo weerar midi ah ama weerar kadaa ka dhacay, qof walba dadka say u badan yihiin halhalkeed, yani titleka keli aan ku qancaynin gudaha u galaya ma ahane, inta badan waxay ku ekaysanayaan qof muslim wax dilay, qof muslim wax qarxiyay, qof muslim. Yani waxaa la abuurayaa marka waa maxay? Qaab dadkan dadka loogu diro. Marka sawirkan bal u fiirso, qoraalka iyo sawirka. Almuhim, tacticadan waa hore, yani waa la namarsiin jiray, laakiin hadda bahashi waa la isla fahmay, soo wax baa la isla bartay oo adduunka waa la isla galay. Adiga haddaad maalan computer taqaan waa lagula yaqaanaa, adiga haddaad Ingiriis taqaan waa lagula yaqaanaa, adiga haddaad soo bartay psychology waa lagula soo bartay. Yacni almuhim, fieldiyadii dadka qaarkood ay ku jiri jireen iyo qaabka wax loo tabiyey iyo waa la isla soo galay. Marka arrintan oo kale markaad aragto, cinwaanka keliya qaybta kore, weliba sadarka koowaad iyo ha ku ekaysan, hore usii soco. Sadarka koowaad oo dhan u fiirso, waa maxkamadda u siyaadinaysa xarigga eedaysanayaasha saddexda ah ee dhibaateeyey gabadhan. Ayadiyaa dhibaataysan. Cinwaankii iyo sadarka koowaad ayadii yani ayaa laga dhigay dambiile inay tahay. Almuhim, taasi waa taa. Maxaad ka leedahay? Haddase ma fahantay? Haddaad hore u fahansaneen, haddaad hore u fahansaneen, alxamdulilah.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale, Israa'iil waxaan ognahay inay taagneed wax ka jir ma lahan, maxkamaddaas maba aqoonsaninba, annaga saxiixayaasheeda kama mid ahayn, annaga wax naga galay ma lahan iyo kada iyo wixii la midkaa. Hadda maxaa soo baxaya? Warqaday hoos hoos ugu dirtay, warqadaa loo dusiyey macnaha maxkamadda waa ICC. Warqadaasi waxaa ku qoran in Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda iyo wasiirkeeda difaaci hore ee la eedeeyey inay abiil ka qaadanayaan oo arrintaasi ay tahay in laga laabto, maxaa yeelay saameyn culus ee noloshooda ah siyaasadda kadib, gaar ahaan safaradooda, xorriyaddooda iyo mustaqbalkooda iyo ilmahooda ayay saameynaysaa. Sidaa darteeda waxba in lais indha adkeeyo oo muhiim ma aha, waa in arrintan la khafiifiyaa, abiil laga qaataa, maxkamadda la dhahaa "Drop this case, casekan tuura." Almuhim, marka maxkamaddii ma aqoonsanin aawa halkay ka baxday, maxkamaddan shaqaba naguma laha halkay ka baxday. Almuhim, maxkamaddii warqay soo saartay, warqad marka ay leedahay "We reject", waan diidnay, waa loo deny garay, yacnihii haba yaraatee ma ogolaanayn abiilkiina. Appeal denied, abiilkii waa la diiday. Macnaa adinkaan shalay iswaalay soo mahan, abiilaa soo dalbatay maanta soo mahan, macnaheed inaad maxkamaddii aqoonsan tihiin siday ahaataba sida. Marka abiilkii waa la idin diiday. Marka weji gabax iyo ceeb ayay kala soo kulmeen. The warrant, marka xiriddii ama xariggii ama warrantigii weli sidiisa u taagan yahay. Nacam, marka in la xiro sideeday xaaladeeda tahay. Anu imaan Xamaas iyo sida ay boorka isaga jafayso ama shuruudaha ay dhigtay. Waxay leedahay ciidamada loo soo wada Gaza waan ognahay, waa la diyaariyey taqriiban kada. Okay, war waan ka haynaa oo akhbaaraad ah, laakiin waxaan leenahay ciidamadaasi hal hool inay qabtaan gudaha Gaza.
Ciidamo Falastiina ilaalinaya oo Falastiiniinta isku raacsan yihiin. Amaa ciidamadan roolkooda iyo meelaha ay ku ekaanayaan waa keliya xuduudaha Gaza inay kontroolaan oo annaga Israa'iil ayna dhex galaan, dhexdayna ku jiraan. Laakiin gudaha Gaza ayagaa maamuli doona, ayagaa maxaa ku waardiyen doona, ayagaa sa wax ka jira ma lahan, ma rabno. Bal haddii arrintaasi si wax ay ka noqdaan ama ay Israa'iil macnaha ay ka hor imaato ama Maraykan ka hor imaato, ha ogaadaan in ciidamadan aan u aqoonsanayno kuwa ayagana haddee kuwa duulaanka ahee ciidamadan caadiga nagu soo duula camal inay yihiin. Israa'iiliintii soo jawaab waxay dhaheen Xamaas yani hadda inay arrintaa dhahdo saana yani yaaba kula tashanaya camal, yani waa la keenaa, waa la keenaya. Waa hadalkii ugu dambeeyey, intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.